Baabal soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tafaraqad acdaa wallahi wabalaqat xujat Allahi walilahi xujat albaaliq. Yadullahi fawqa aydiikum, yadullahi fawqa aydiikum. Toba fiiriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Laascaanood. Latest news about Laascaanood. Soo dhawaada. Waa wararka degdega ah. Colaad waa colaad, waa macmiil wanaagsan. Waryaa colaad, waa ku salaamaya. Wararka Laascaanood naga soo gaadhaya. Timi baan xiirayoo waxaa kulayl baan haya, kulayl kheyralxara baa bilaabmay oo Ilaahay wuxuu igu ogyahay horkaa boodayo oon habeenkii la seexanaynin, oon guryihii la joogaynin. Maraawaxadiina waxaa laga qaadayaa baashii lagu jiri kari maaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diini waddiin. Waayahay, waa Laascaanood iyo wararkii u dambeeyey laga helayo xanshashaqa u dambeeya. Xanshashaqa maaha, waa wararka ultimate, waa wararka la hubo weeye, waa kuwa la hubo ee dhalaxqaadka ah. Horta berri waa ninkii Firdhiye waxaa go-aan ka go-an inuu shirkii qabto, sidii iyo si kale oo kasii fogna waa lasii kala yahay. Firdhiyena waxaa ka go-an wiilkii reer Caafi inuu shirkii qabto. Firdhiye waa aqoon oo caadi ahoo dhaafsiisan xawaaladii Tawakal, xawaaladii Tawakal la odhan jiray, iyo xoogaa yaroo qalindaraalaysa, iyo mashruucii yaraa ee bariiska iyo goori iyo lagu qabin jiray iyo adhi caddeeye iyo intaa wax dhaafsiisan ma laha. Waana nin qab iyo shaydaanihi uu dhuunta ka galay oo qab baa jiifa. Beel yarra wuu ka dhashay. Waa lala hadlay, oo lala hadlay, waxa la yidhi waa raggu isku miisaan mae, haddii goradda la isgeliyo hadda nin walbaaba ninuu yahay buu noqon doonaa baa lagu yidhi. Dabadeedna waxaas uma cuntamayaana, wuxuu yidhi maamulkayga anigu waan samaysanaya. Lacagtii loogu talagalay in maamul lagu sameeyo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaatay, ee la doonayo inuu laaluushu bixiyo, ee uu saydhsaydho, ee la doonayo dadkan dee yeydan ummaddan, ummadda Soomaalida dhaqankeedii uu dhintay, bal in wax loo qaybiyo, dabadeedna bal laga raadiyo bal inay dad caadiya noqdaan. Ila dad caadiyaba noqon, waa fidigramkaasoo hilibka dhiig, waa kuwa hilibka dhiig galana way cunayaan, doogana way cunayaan. Marka waa dadka labada afle, labada xayawaan isugu jiray, waana afku doogle, waana afku dhiigle. Marra geeduu dhilanaya iyo qaad buu dhilanaya qofkii, marra maraq iyo wuxuu doonaya iyo ismelxin buu doonaya. Marka ninkii u dambeeyey iminkaan kala hadlayay Laascaanood, waxaan ku yidhi Laascaanood iga waran. War buu isiiyey, wuxuu igu yidhi gaadhiga burburay waxaa nagaga daran baanadaa lumay. Waxaan ku yidhi arrinkaa ii fasir, gaadhiga burburay waxaa nagaga daran baanadaha lumay. Wuxuu yidhi waa no comment, faalla male buu yidhi, faalla male, faalla male, faalla male. Iyo sida aan laysu helaynin Laascaanood caawa waa laysu heegin. Nin walbaaba mowqifkiisii iyo wixiisii buu sitaa iyo dhallaxqaadkiisii. Ninkani doorasho kuma talagelin. Maamul fidiskan uu sheegaya waa muddo kororsi, waa muddo kororsi uu doonayo inuu meesha guddoomiyaha Sool baray inuu kusii ahaado. Waa nin ganacsanaya oo ciidamadina ay khaatib, waxaa la yidhi nimankii mooryaanta ahaa ee meesha joogana khaatib ay ka taagan yihiin, laakiin berituunba haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu farda laysu hayo maxaaba laysugu faanin. Warkaasi waa kaa, waa majara habaabin, waa iyadoo wax loo fadhiyo in meeshii lagaa weeciyo oo meel kale lagu qabadsiiyo, meel kale in lagu qabadsiiyo. Laakiin dee waa rag siyaasiyiin way isfahansiyiin, way sog yihiin. Odaygii xaraashwala ahaa ee Axmed Karaashna waa joogaa, Cabdirasaaq Khaliifna waa joogaa, guddiga hoosaasada ee guddi Cibraankii Jigjiga ka tegay waa joogaan, waa la isugu dhan yahay. Wararkaan helaya waxa weeye berito inuu ku talagalay inuu shirkii furmo. Qoladii kalena waxay ku talagaleen haddii Ilaahay ka dhigo iyana in nidaam kumeel gaada iyo dowlad kumeel gaada oo inay ka sameeyaan Soolbari, oo iyagu leeyihiin wuxuu ku kooban yahay beesha SSC.
Oo qolan waxay leedahay war SSC aynu isku koobno oo walaaladeenna aynu ka godob la'aano, oo aynu markaynu ka godob la'aanana aynu shirar dhaqan yeelanno oo u gacan haadinno oo iscasuunno oo boqortooyo dir halkaa ka baadhno, marka dambena Daarood weyne aynu u gudubno. Waa fekerkan uu wato ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Qoladan kale ee milixlayaasha ee waxoogaa ka cosubsanaysa ee Fahiima hogaaminayso iyo ninkii garaadka ahaa ee Caddaan Weyne, Garaad in Ismaaciil Ducaale Guuleed, iyagu waa ismilxis. Kaa ii sheekeynayay wuxuu igu yidhi nimankan Jaacsiyaadku weligoodba, wuxuu yidhi, waa niman iska noocyado kala ahoo hadba meelshii doog le u carara. Laakiin wuxuu nimankan baararsanadu waa niman bahasha siyaasadooda ay guun tahay buu oo rasiin tahay. Marka wuxuu yidhi il bay ka hurdaan, illa way kaala socdaan, illa waa ka hurdaan. Marka garaadkii caawa il buu ka hurdaa, illa waa ka soo jeedaa. Amintuna waa min dambe, warkana subaxnimadkaa la kala qaadanayaa. Intaas waa intaa. Waxaa yimi teeni anadir ka yara dhawaajiyey, inkastoo telefoonka laiga yara dhabqinayay, waa laiga yara qabto. Niman odayaal oo Habar Jeclo reer tolkaya baa igu yidhi, warba reerka haddii Ilaahay ka dhigo, horena waynu isu ahayn, weligeedna waa la is ahaanayaa, adna waa istihiine, bal horta yara qun yaro adigu ha naga yara fududaan. Marka dee dadkaa lala wada hadlo, warbar dadkaa lala wada hadlo, waar dee nin walbaaba tol buu tol ku yahay, dee shaydaanka hala iska naaro, hala cawdi biliiso. Dee marka aniga laygu yidhaa war dee cawdi biliiso, shaydaanka iska naar, waan cawdi biliistaa. Weliba kuwan u qabsoomay ugu badan kuwa halkan ku jiro Habar Walaa kowka ah. Nimaan qabsoomina, nimaan qabsoomina nin maaha gobaame caddaa la yidhi. Marka aynu shaydaanka iska naaro haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekadaasi waa sidaa weeye, xaaladdu halkaasay maraysaa. Laascaanood berri shirkaasaa la doonaya inuu ka furmo. Qor walbaana waa cabisan yaa layidhi, weliba rasaastu waa badantaa la yidhi, oo ilaa baryahan oo dhan baa waxaa lagu soo gurayey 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 gurayey. Ina Jabuutaawena khudbad buu jeediyo, wuxuu niyow anigu meel law in order uu ka jiro ama dowlad leh kala dambayn sharci meeluu kama jiro, anigu ina Jabuutaawe haddaanahay, Jaaca Siyaad haddaanahay, aan iska kala yalaade meel aan meel dowladi ka jirto kuma noolaan kara buu yidhi baa layidhi. Marka dee waa iska fowdo, waa fowdo wey.